Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn khilaaf cusub oo ka dhex qarxay siyaasiyiinta mucaaridka ee Golaha Mustaqbalka, gaar ahaana Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xilli wadahadallo la xidhiidha doorashooyinka dalku ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Haddaba maxay isku qabteen? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Taliyaha ciidamada lugta ee dalka Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, xilli dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay si wada jira u diyaarinayaan guluf xooggan oo ka dhana kooxda argagixisada ee Shabaab. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo bilowday cadaadis ka dhan ah Imaaraadka Carabta si ay kaga hor tagto saldhigga Dubai ay ka dhisaysa magaalada Berbera ee Somaliland, kaasoo mustaqbalka ay isticmaali doonto Israa'il. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee dalka siiyey amar la xidhiidhaha diyaargarowga guluf dagaal oo la doonayo in dalka looga ciribtiro kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kaasoo uu dhowaan ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho oo go'aan lama filaan ah ka gaadhay askari ka tirsan ciidamada oo loo haystay inuu maxaabiis dembiilayaal ah ka fakiyey xabsiga. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, khilaaf cusub ayaa la soo warinayaa inuu soo kala dhex galay golaha Madasha Samata Bixinta ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaana shakhsiyaadka ugu tutudharoon sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha madashaasi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre. Khilaafkani ka dhex curtay xilli magaalada Muqdisho ay ka socdaan wadahadallada lagu kala dab qaadaya dowladda iyo mucaaridka ayaa la sheegay inuu salka ku haya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo mar la isku dayey in lagu soo daro Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta iyo hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, hase ahaatee suuragal noqon weyday. Xubno ka tirsan Madasha Samata Bixinta ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku eedeeyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay iyagu leeyihiin sababta kala qaybsanaanta iyo tafaraaruqa mucaaridka, islamarkaana ay soo gocdeen waxyaabo hore oo kala dhexeeyey Farmaajo. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xurguf hore oo siyaasadeed ay kala dhexaysay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka biyadiiday in Farmaajo lagu daro bilowgii Golaha Mustaqbalka, xilli uu iskudaygaasi sameeyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu si kulul ugu canaantay, sidaa laga soo xigtay xubno ka tirsan madasha, inay ka tanaasuli waayeen oo ku mashquuleen mucaaridka dhexdiisa waxyaabihii dhex yaallay, taasina aakhirka ay dhalisay in mucaaridku ay hal aragti yeelan waayaan ama ay ku heshiin waayaan nuuca doorasho ee ay barbar dhigayaan midda uu riixaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doonayana inuu dalka ka hirgeliyo. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay horay u soo dhex mareen.
Xurgufo dhinaca siyaasadda, hase yeeshee Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay noqdeen kuwa cuqdadlowyaal ah oo ka tanaasuli waayey wixii ay isku qabeen Farmaajo, taasina ay keentay in Villa Soomaaliya ay ka guulaysata mucaaridka, maadaama dhinac waliba uu shalay gudbiyey nuuc doorasho oo gaarkiisa uu u wato, taasoo loo arko mid faa'iido u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre waxaa la soo wariyey in iyaguna dhankooda ay iska difaaceen dhaliilaha uga yimid madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo sheegay in kolkii dambe ay oggolaayeen in Farmaajo isagoo aan meeqaam ka duwan lahayn uu ku soo biiro golaha mustaqbalka, hase yeeshee isaguu ka cudurdaartay maadaama uu doonayey mansab ka sarreeya midka ay ka joogeen golaha dhexdiisa hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ama Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif. Diidmadii bilowgii ay ka muujiyeen soo gelitaankiisa golaha mustaqbalka Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gocanayay waxyaabihii hore ee dhex maray muddadii uu xafiiska joogay Farmaajo, waxay sabab u noqotay in shalay garabka Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaamiyaa ay soo gudbiyeen nuuc doorasho oo ka duwan midka ay aaminsan yihiin golaha mustaqbalka, kaasoo ay la wadaageen wakiilada beesha caalamka ee u kala dab qaadaya dhinacyada oo ay hogaaminaysa dowladda Turkiga. Ugu dambayntii, sida la soo xigtay, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu u sheegay Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur in isagu uu raadinayo Farmaajo, islamarkaana uu tilmaamay in ku soo biiristiisa ama fikradaha oo la mideeya ay muhiim u tahay mucaaridka ka soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii taasi ay dhici weydana, ay Villadu ku guulaysanayso aragtideeda doorashooyinka ee ay horeyba uga hirgelisay gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed, mucaaridkana loo aqoonsanayo kuwo aan mabda iyo fikir ay isku raacsan yihiin aanu jirin. Golaha mustaqbalka iyo madasha samatabixinta ayaa la tilmaamay inay aaminsan yihiin haddii doorasho xisbiya ku salaysan la aado in Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay noqonayaan labada murashaxa ee ugu sara maraysa ama loolanka adag uu dhex marayo. Sidaa daraaddeed waxa ay door bidayaan in wax laga beddelo habka doorashooyinka tooska ah, inkastoo golaha mustaqbalka qudhoodu ay oggolaadeen in awoodda dib lagu celiyo shacabka, hase yeeshee waxay doonayaan nuuc doorasho oo ka fog marka la barbar dhigo tan ay dowladdu horay uga qabatay gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed, iyadoo ay weli haatan ka socdaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kulamada ay yeelanayaan guddiyada farsamo oo ay ku kala dhex jiraan wakiilada beesha caalamka, si ugu dambayn la iskugu raaco doorasho wadar ogolah. Saacadihii ugu dambeeyey, dowladda federaalka, gaar ahaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in mucaaridku ugu dambayn ay oggolaadeen doorashooyinka tooska, haddana aysan ahayn doorashada qof iyo codka ahi mid lagu kala aragti duwan yahay, hase ahaatee weli ay sii socdaan doodaha la xidhiidha in la turxaan bixiyo doorashadaasi laguna heshiiyo qaabka ugu habboon ee loo dhigi kara doorashooyinka tooska ah. Waa hagaag. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa bilowday tallaabooyin ay ku cadaadinayso dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo haatan ay muuqanayso in labadani dal ee ugu magaca weyn Khaliijka Carabta dhaqaalahana u hogaamiya ay si toosa iskugu soo bambaxayaan, kuwaasoo sannadihii dambe isku hayay dhowr arrimood. Qobaro dhinaca diblomaasiyadda ah ayaana sheegaya in cadaadisyada cusub ee Sacuudiga kana dhanka ah Imaaraadka haatan ay buddhig u tahay sidii ay Riyaad kaga hortegi lahayd qorshaha xukuumadda Dubay ay Israa'iil ugu soo waaridayso marinada muhiimka ah ee ku yaalla biyaha Badda Casa sida Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed, kuwaasoo boqortooyada Sacuudigu ay u aragto kuwa muhiim u ah amniga iyo ganacsiga dalkooda. Si gaar ah dowladda Sacuudigu waxay doonaysaa inay ka hortagto joogitaan Israa'iil ay ku yeelata gudaha dalka Soomaaliya.
Iyadoo dhowaan sawirro lagu qaaday dayax gacmeedku ay bannaan ka keeneen saldhig ballaaran oo milatari oo Dubay ay ka dhisayso magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera oo saaran marinka Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed, kaasoo la sheegay in mustaqbalka ay isticmaali doonto Israa'il. Tallaabooyinka cadaadiska ah ee hadda Sacuudigu uu bilaabay waxaa ka mid a inuu dib u dhigay ama xanibay lacagaha loo diraya akoonnada ku yaalla Imaaraadka Carabta, arrin dhalisay cabsi ah in khilaafka siyaasadeed oo sii ballaaranaya una dhexeeya labada dal uu saamayn ku yeesho haatan dhinaca ganacsiga. Dhowr ilawareed ayaa u sheegay wargeyska Financial Times in lacagaha laga dirayay bangiyada Sacuudiga kuna socday akoonna ku yaalla Imaaraadka oo ay leeyihiin shirikada iyo shakhsiyaad ku sugan Dubay la celiyey ama dib loo dhigay marar badan, iyadoo aan wax sharaxaada la bixin. Mid ka mid a madaxda reer galbeedka ee shirikadda caafimaad oo fadhigeedu uu yahay Dubay ayaa Financial Times u sheegay in bangiyo Sacuudi ah ay xayireen oo ay celiyeen dhowr lacagood oo ka imaanayay macmiil Sacuudi ah oo muddo dheer la shaqaynayay shirikadda tan iyo bartamaha bishii Mey. Bangiga dhexe ee Boqortooyada Sacuudiga dhankiisa waa uu beeniyey inuu soo rogay xayiraado toos ah oo lagu beegsanayo dalal gaara, sida wargeysku uu sheegay. Arrintani waxay taabanaysaa mid ka mid ah xiriirada ganacsi ee ugu muhiimsan Khaliijka Carabta. Inkastoo Sacuudiga iyo Imaaraadku muddo dheer loo arkayay xulifo isku dhow, haddana labada dal waxay isku hayaan dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ka mid tahay xiriirka Israa'iil iyo Dubay, dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Geeska Afrika, Yeman, Suudaan iyo meelo kale oo ay qas ka wada dowladda Imaaraadka iyadoo ku horboodaysaha Israa'iil. Mas-uuliyiinta Sacuudigu waxay si adag kaga soo horjeedaan taageerada Imaaraadka ee dhaqdhaqaaqa gooniugoosadka Soomaaliya iyo Yeman oo ay u arkaan mid wax u dhimaya ganacsiga iyo amniga qaramada dalalka gobolka. Sacuudiga oo dhaqaalihiisu gaaraya ku dhowaad 1.2 trilyan iyo Imaaraadka oo dhaqaalihiisu uu ku dhow yahay 550 bilyan waa labada dhaqaale ee ugu waaweyn dunida Carabta. Ganacsiga labada dal ayaana sanadkii ka badan ilaa 20 bilyan oo dollar. Sannado badan shirikado badan ayaa Dubay u adeegsanayay xarun ay uga shaqeeyaan suuqa Sacuudiga, laakiin Riyaad ayaa sannadihii dambe si xooggan ugu riixaysay shirikadaha inay howlahooda u soo raraan gudaha boqortooyada, iyadoo doonaysa in ganacsiga, shaqooyinka iyo maalgashiga badanba uu ka dhaca gudaha dalka Sacuudiga. Mar waliba waxaa jiray tartan dhaqaale oo u dhexeeyey labada dhinac, mana aha markii ugu horraysay ee tallaabooyin nuucaniyoo kale ah la sheegay in loo adeegsaday in xiisadda kor loogu qaado. Xiriirkooduna waa uu ka badbaaday xiisado hore oo dhacay dhammaadkii 2000 iyo sannadkii 2021-kii, ayuu Christian Gotes oo ah qabiir dhinaca diblomaasiyadda u sheegay Middle East Eye. Xiisadda ayaa gaadhay heer khatar ah kadib markii Riyaad ay Abu Dhabi ku eedaysay inay taageerayso garab gooni u socod ah oo Yemana, kaasoo bishii Disembar weerar ku qaaday xoogaga Sacuudigu uu taageero. Waa hagaag. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka dhulka ee Jamhuuriyadda Turkiga, Genaraal Metin Tokel, oo booqasho rasmiyaha ku yimid Soomaaliya. Soo dhoweynta taliyaha iyo wafdigiisa ayaa loo sameeyey habmaamuus ciidan oo heer sare ah, iyadoo la muujiyey muhiimadda booqashada iyo xiriirka dhow ee labada dal. Booqashada ayaa ka turjumaysa xiriirka qotada dheer ee walaaltinimo iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo saldhig u ah wada shaqayn ballaaran oo dhinacyada amniga iyo difaaca ah. Sidaa laga soo xigtay saraakiil amni oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, socdaalka taliyaha ciidanka dhulka ee dalka Turkiga ayaa waxa uu daaran yahay istaraatiijiyad la xidhiidha guluf ka dhana kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo ay diyaarinaysa dowladda federaalka, kaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka sheegay munaasabadii 1-da Luuliyo.
Maalmihii lasoo dhaafay, wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa ku sugnaa furimaha dagaalka ee ciidamada dowladdu ay ku hor fadhiyaan khawaarijta Shabaab, iyada oo madaxda dowladdu ay ku celcelinayeen guluf ballaaran oo lagu ciribtiraya argagixisada. Sargaalkani ka socdaha ciidamada qalabka sida ee Turkiga ayaana la sheegay in uu qayb ka noqon doono diyaarinta istaraatiijiyadda iyo howlgallada ka dhanka argagixisada ee ay bilaabayso dowladda federaalka, iyadoo gacan ka helaysa saaxiibadeeda caalamiga ah oo Turkigu ugu horeeyo. Turkiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey door muuqda ka qaatay dibudhiska iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo gacan ka geystay tababarada ciidamada, kor u qaadista awooddooda iyo horumarinta hay-adaha difaaca. Sidoo kale, labada dal ayaa si joogta ah u xoojinaya iskaashigooda dhinacyada amniga, iyagoo ka wada shaqaynaya la dagaalanka khataraha amni ee gobolka iyo xoojinta awoodda ciidamada Soomaaliyeed. Inta lagu guda jira booqashadani, waxaa la filayaa in mas-uuliyiinta labada dhinac ay yeeshaan kulamo looga arrinsanayo ballaarinta iskaashiga difaaca, tababarada ciidamada iyo isdhaafsiga khibradaha ciidanka. Booqashadani ayaa la filayaa inay sii adkayso xiriirka u dhexeeyaha ciidamada Soomaaliya iyo Turkiga, islamarkaana ay gacan ka geysatay xoojinta amniga iyo xasilooninta horumarinta Soomaaliya. Waa tahay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan xarumaha tababarada ee gobolka Shabeellada Dhexe ku amray inay galaan heegan buuxa, iyadoo dowladdu ay wado abaabulka howlgalla culus oo ka dhana argagixisada Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa ciidanka ku booriyey inay dardargeliyaan howlgallada lagu ciribtirayo kooxda Shabaab, isagoo sheegay in loo baahan yahay diyaargarow buuxaha si loo soo afjaro haraadiga kooxda ee ku sugan gudaha dalka. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waday abaabulkii ugu dambeeyey ee lagu xoojinayo dagaalka khawaarijta, iyadoo diyaarisay ciidamo fulin doona howlgallo qorshaysan oo ka dhacaya deegaano ka tirsan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wasiirka gaashaandhigga ayaa booqday degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo uu kula kulmay ciidamada iyo saraakiisha kumaandooska Gorgor, kuwaasoo qayb ka ah qorshaha dowladda ee ka dhanka ah Shabaab. Axmed Macalin Fiqi ayaa ciidamada ku adkeeyey inay u diyaargaroobaan gulufka colaadeed ee lagu doonayo in lagu xoreeyo deegaanada ay weli ku sugan tahay argagixisada, isagoo bogaadiyey dadaalada ciidamadu ay ka wadaan furimaha dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadii 1da Luuliya ka sheegay in dowladdiisu ay isku diyaarinaysa wejiga labaad ee dagaalka khawaarijta, oo uu ku tilmaamay guluf ballaaran oo dalka looga ciribtirayo, xilligaasoo dhallinyarada la qalday ee ka tirsan argagixisada ugu baaqay inaysi soo dhiibaan inta goorigoor tahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee dowladda Soomaaliya ayaa dhegaysatay dacwad loo haystay furahayo ka tirsan xabsiga Jannaale oo lagu eedeeyey inuu dayacay furihii xabsiga, arrintaasoo la sheegay inay sahashay baxsashada maxbuus horay loogu xukumay dil toogasha. Eedaysanaha oo lagu magacaabo laba xidigle boolis Elyaas Cabdulaahi Cabdi Mansuur ayaa, sida ay sheegtay xeer ilaalintu, mas-uul ka ahaa furaha xabsiga Janaale, balse waxaa lagu eedeeyey inuu lumiyey furihii loo dhiibay, taasoo keentay in xilliga dambe uu habeennimo uu baxsado Ismaaciil Cabdiraxmaan Mahad. Ismaaciil ayaa horey loogu xukumay dil toogashaa kadib markii lagu helay dilka macallin dugsi qur-aan ka hor intaan la xukumin. Waxaa gacanta ku dhigay shacabka ku nool deegaanka Janaale, hase yeeshee haatan waxa uu ku maqan yahay duurka. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda u sheegay in baxsashada maxbuuska ay ka dhalatay dacaayad dhinaca amniga, wuxuuna codsaday in booskiisi la geliyo dadka loo haysto inay ka qayb qaateen fakashadiisa. Dhankiisa, taliyaha booliska ee mas-uulka ka ahaa xabsiga Janaale ayaa maxkamadda ka sheegay inuu mar hore meel cidla ah ka helay furaha xabsiga, islamarkaana uu geeyey xafiiskiisa, wuxuuna sheegay in Elyaas Cabdulaahi Cabdi Mansuur uu markaasi uga daba yimid kana codsaday in dib loogu celiyo furaha, isagoo ballan qaaday. Kadib markii la dhegaystay doodda labada dhinac, markhaatiyaasha iyo caddaymaha la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Ayaa ugu dambayn go'aamisay in la sii daayo laba xidigle boolis Elyaas Cabdulaahi Cabdi Mansuur, iyadoo sheegtay inaan lagu helin eedaymihii loo haystay. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgeli.